Maxamed hawshiisi waa soo gabagabaynayna insha Allah biidni illahi kariim. Shaashad garaacada haddii kale commenti ka xira, haddii kale maxaa qaldan? Wareejiya team aawe. Ah, waa soo qabanaya, sug bal aan soo qabtee. Ah, Maxamed soo qabso. Okay. Ah, Maxamed adeer soo dhowow.
Alo.
Adeer. Ii waran xaaladaada ka waran, seeta ah?
Corona nabad Australia.
Adeer waa fiicannahay, maasha Allah. Waa ujeedaa Canadian boy. Waa maasha Allah magaalada kuu shidan. Maxamed, insha Allah nala joog, faamilka imaanayo insha Allah, dadaa noo imaanayo. Arrintaada insha Allah caawa arrintaada meelay u dhacaysaa. Mas-uul waa ku salaamaya, ii waran xaalad ka waran?
Alxamdulilah ba, alxamdulilah.
Somali boy and Canadian boy abo mood gal, codka balaa ka yar gadaal dambe. Horta Jana waa ku salaam walaalkii qaaliga, wiil Soomaali, wiil sharaf leh, wadaad fiican, nin diiniyin ah. Kusoo dhawow qolkan. Qolkan qol qof kaa xigta ma lahan. Qolkan waa qol walaalka leeyahay. Qolkan waa qol walaalaha Soomaali ay leeyihiin, qol walaalaha maaragtay oo qurbo kula jooga ay leeyihiin. Dadka saaran meeshaan ujeedaa, annaga noo qabiilaan la dhahaa. Qabiil haddaan naqaana guryahan kaga sheekaysana, markaan public soo galna kama hadalno. Waa ogtaan malaynayaa. Meeshaan waa meel Soomaaliya waaye, waa meesha keli ah oo maaragtay oo lagu gargarbixi karo waaye. Garbax qof kasta uu ku gargarbaxayo, isagoo qofkii caloosha isku qaban, no hard feelings ay ka dhaqaaqayaan. Waa fahan soomaan? Walaal macan, soo dhawow. Haddaa wax leedahay hadda dheh, kaamiradaadana waa kaasaa kuu furan tahay. Nin wax barto kusoo qabanaya, boqor kusoo qabanaya kaasankeyga.
Macnaha ba noo furan yahay mase waa dadaan sugaynaa?
Dadaan sugaynaa, waa sii hadli kartaa walaalkii qaaliga ah.
Asaga iga hormarino, sababtoo ah waxaan u malaynayaa next 15 minute wuu ka degayaa, cod ahaan uu soo geli karaa, video ma kusii jiri karo.
Okay, cod ahaan le rabnaa.
15 minute uu haystaa.
Okay. Sure. The heater.
Caadi geed maa ka dhalata adiga?
Shalay adiga ninkii dhahayaa tahay AJ intaar dhahayaa tahay, laakiin hadda geed baa ka rataa leedahay, bastard aa tahay wajiile ah. So, baby, it's okay. I can turn off from here. Okay, give me one second.
Ah, Soomaalida helin waa kusoo diree. Mas-uul ma hesha? Waa kusoo diray fiirin oo luuqaan kusoo diray, fiiri.
Okay, may maqlaysaan? Wasiir, may maqlaysaan?
Ah, muslim, si fiican.
Wiilkii waa la hadlay. Maasha Allah is very well educated. Haddadaanu soo gelayaa. Wiilka wax qarsoodi ah muu ka hadlaynin. Wuxuu ka hadlayay keli in sumcadiisa qofna maarata meeshan uu ku bologareynin, uu hadal maaragtay uu ku keenin. Waa garanayseen aan umalaynaya intaasay ahayd, laakiin wax personal uu ka hadlaya haba yaraatee ma jirto. Uu dhahay waxaas inaan qariyaan rabaa, waxaas inaan qariyo. Nin wax qarinaya ma ahayn. Marka bini aadankana waa saas. Qofka markuu ku yiraahdo aniga inaan kula hadlaan rabaa, hadalka ma noqonayso inuu qofka wax qarinayo, inuu qofka maaragtay deceiving person uu yahay. Waxay noqonaysaa qofka inuu maaragtay uu rabo si uu rabo. Wiilkaas wuxuu rabay in su-aalaha la weydiinayo qof particular la weydiiyo, si respect aan loo weydiiyo. Qolkuu joogo waa taqaanin, qolkuu joogana waa taqaanin. Qolka waxaa waaye Soomaalida, qolka waxaa waaye qof kasta laga xushmeeyo, qolka waxaa waaye gabdhahaas hadda la sheegaan abti ama waalid baan u ahay, waana gabdha walaalahay Soomaali ah. Wiilkan Abtijaana waa wiil walaalkay ah Soomaali, wiilka kaleeta waa wiil maaragtay magaciisa yariiska ah, wiil abti u nahay waa Soomaali haddaan abti u nahay. Marka qof lagu xadgudbaayo, qof maaragtay sheekadeeda laga dhiganayo Xasan Fare Xasan Fare laga dhiganayo ma jirto, ma jirto taas. Aniga ma ogoli. Qolkayga hadduu noqonayo qol isku ceebeynayo Soomaali, bannaankay tahay. Aniga shalay anaa ila ordeysan, ceeb ila ordeysan. Laakiin aniga qof walaalkay ah Soomaali ah, habeer gidiraa sheegtaa, ilaa muu adeer gidir ahaado, lagama yaabo inaan ceebeeyo. Laakiin runta inaan ka sheego waa jeclaa. Wiilkaas inaan wax u qabanno oo meesha wax ugu qabanno, walaalkay Abdijaani sharaftiis inaan siino, familkaas sharaftiis inaan siino, qof walba oo Soomaaliya sharaftiis inaan siino. Taas ana waa igu imaanaysiin qolkayga. Laakiin qof lagu caynaayo, qof laisku magaayo, waxaas ma jirto. Sheekadii wiilkan hooyadiis ma u tago, wiilkan hooyadiis uu ka dhumay, fiiri sheekadaas oo kale meesha ma taalo. Okay, yaa qaadanayo? Ama raggan maanta mooday ku wada jiraan.
Niyahow AJ, horta niyo saa sheegta waa sax. Aniga haddaa intaa kuu sheegay intaasay ahayd. Niyo ninkan waa runtiis nin wax bartay, dowlad u shaqeeya, xishoonayo, afgaaban, social media aan aad u isticmaalin. Intuu ka hadlaya waa intaas keli wey intaa kuu sheegay. Aniga wixii jiruu yidhi iyo wixii sharciyana yidhi waa ka hadli karaa yidhi.
Wasiirka iyo Abudajaano iyo Eje waa salaamaya. Ubixiina waa iga dhammaaday sidaa ogeyd sida waa halaw.
Sheekada markay bilaabato waa waxaa waaye anagii laba saddex qofaan kusoo harayna isla ognaa sheekadan inaan maarata wadno, laakiin haddadan inta kaleeto maadaraday, saaxiibaday, tolkeyga, soo dhawaada, ku socbow.
Niyahow, aniga intuu ii sheegay intaasay ahayd. Uu yidhi, niyahow, aniga de nin social media ku dhex jira ma ihi. Niyahow, waxaan rabnaa, uu yidhi, niyahow, aniga in la ixtiraamo, in aniga la ii gafin, in aniga si kale hadalka loo qaadan, uu yidhi. Wixii jiruu yidhi oo aniga sharciyan yidhi aan aqaano yidhi, cilmiyan aan aqaano yidhi, oo ilaahayna iloogu yidhi aan rabaa inaan ka hadlo. Wiilka walaalkay halkuu u socdo iyo halkay xaaladiis tahay inaan ka hadlaan rabaa yidhi, inaysan qofna uusan mataqaana ay dhibsan, inaan aniga, wuxuu yidhi, shakhsi ahaanteyda yidhi inaanan social media kulmimin oo aanan la ii gafin uu yidhi, oo aan la ii niyo. Biniaadamku waa taqaanaa, biniaadamku waa iska mataqaanaa, qofka wax kastoo ka filaya social media, qof kasta waa ka cabsada AJ, haddii xaqiiq laga hadlo. Aniga hadda intii aan kuu sheegay buu exactly ninkaasna kuu sheegay. That's it. Anu intaas keliya aan sheegi lahaa. Ma aha ninkaan nin wax qarinaya iyo nin si kale mataqaana u hadlaya ma aha. Hal iyo ixtiraamuu yidhi, ra'yiguu yidhi, wixii aniga cilmiyan aan u leeyahay yidhi iyo wixii xaaladda Maxamed aan ka ogu yidhi oo Ilaahay iloogu yidhi waa sheegaya. That's it. Taasoo keli wey. Waana fiicanta, maasha Allah. Ha imaado, waa soo dhaweynaynaa. Asxaabtana waa salaamaya, ragga hadda imaadana waa salaamaya. Elman iyo aad baan u salaamaya, nin wax bartay, soo dhawaada.
Cilman iyo nin wax bartay iyo wiilka abtiga u nahay iyo dhammaantiin soo dhawaada.
Ha, siyaasiga weynana u jeeda.
Salaamullah, waa kaa qadaya wasiir adeer Ogsolaan adiga iyo adeer Ogsolaan adigana.
Waa Waa mahadsantahay AJ iyo asxaabta madasha goobta isugu timid. Rag culus baa goobta isugu yimid. Rogcadayaal mataqaanaa maanta mujtamaca Soomaaliyeed dadkii sharafta aad leedahay. Brother, look at this, the stage you are, the value you have, brother, absolutely you're amazing. Ilaahay ha ii kaa xafido. Marka I will be part of the mataqaanaa debate mood aan idiin gelayaa, marka ku socda.
Okay, in part of debateka markaan ka hadalno, walaalkay, familkii waxay dalbadeen in dadka aan meeshan jooga keli ay soo galaan.
Anigana waan jeclaan lahaa geesayganaa fadhidiin.
Adeer, hoos baan kuu tagaya aniga, insha Allah.
Adeer Cilmi, wax yar ilis, wax yar ku salaamayna, adeer macane.
Odayga Elman meesha sii cabaar odayga.
Maya, ninka la yidhahdo AJ Family markii hawsha hoos baan kuu tegaynaa.
Maya, wasiir, caadi wey. Wasiir, waa caadi, hoos baan kuu joogaya, dhib male inaad.
Ha ha ha. Caaqilkii ree Aadan Cigla mayka xirsi bal had taabtee.
Horta meel sare iga waran, meel sare iga waran.
Waa fiicanahay adeer, sigaara kuu soo wacaya insha Allah. Dee lambarkiina waagii balaayadu kuu kacday, lambarkii waa bedelatay.
Sheekadii safari.
Marka waa ku soo wacayaa saaxiibkii wasiir, waa salaamaya. Ninka Abudujaanaana nin weeldhan baan leeyahay. Gurceel saaxiibkii waa ku salaamay, boqorkii Hanad. Ninka Abudujaanahana waxa weeye ninkaa shaqo fiican buu qabtay. Runtiis ma naqaan. Laakiin waxa weeye shaqo aan ku farxay oo gobonimo leh oo waxa weeye qof walba oo Soomaaliya uu ku farxay buu qabtay. Marka ajri xasanaad baan leenahay inaad adigana Allah kaa siiyo insha Allah. Idinkuna inta dhammaan waxa weeye dhamaystira, familka soo qabta. Hoos baan joogaa, dee guul baa idin rajaynaya adeer, hoos baan idin tegayaa.
Waa nin Waaweyn aabihiis garta goon jiray, oday ree Aadan ahaa, ree Aadan Xigalaa garta goon jiray.
Aye adeer, salaamullahi dhammaantiin.
Okay, wala aqlaa ku talaada macaane nabaday.
Aye.
Waxaan siinayaa wiilka laandheeraha laandheeraha dhalay oo waxaan siinayaa walaalkay ah, waxaan siinayaa wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa nin waa horta qabiil ku ah horta Habar Gidirbo ayuu ka ahaa Ceer. Ah, wiilkan Ceer baan siinaya. Guriceel, waa ku salaamay.
Awow, waa ku salaamay awow, maasha Allah.
Ma iska tiraahdi.
Awow, waa ku salaamay, meel dheer ha ii soo marin. Waa ku salaamay AJ Family iyo dhammaan asxaabta meesha saaran, familka oo muhiimka arrintu ay tahay iyo dadka maaragta weliba Abujaamo ka mid yahay oo muhiimka ah. Intay isla hadlayaan anaga kaama tegayno. Haddii familka oo special waxa ay jiraan waa wada hadlaysiin, annagana hoos aan ii joogayna insha Allah. Anytime aa ii baatay awow.
Hadalku waa xiran yahay, hadalku waa xiran yahay, laandheer, hadalku waa xiran yahay. Okay, yaa kaleto qaadanaya? Nin wax bartay qaado uu boqor.
Waa ku salaamayaa AJ, waxa weeye Gurceel, Abudujaana iyo wasiirka iyo ninka kale hanada. Ow dee waa sida ay sheegeen isinka iyo Gurceel, wixii bareefada oo arrintu arrin family weeye, annagoo iska dhegeysanaynaa. Dee gartuna idinkii waxa weeye gundihiina taallaa, idinkaa soo dhammaynaya, waa idin dhegeysanaynaa. Marka ow hoos baan kuu tegaynaa insha Allah, khayr baan idin rajeynayaa, dee guul insha Allah. Waxaa leeyahay wixii rag u kaco rabbina aqbalo, waxa weeye waa bes weeye, ma garatay? Marka kolley rag baa tihiin, meeshadaa dhigi doontaan insha Allah. Marka uu horey inoo wada, guul baan insha Allah rajeynaynaa.
Thank you, adeer macane. Thank you, boqor, waa mahadsan tahay, boqorka guud oo cidda. Thank you, adeer macane. In Cabdijaana ku soco in adeerkii qaaliga, walaalkay, wiil Soomaali, wiil Muslim ah, wiil diinta yaqaano, wiil sharaf leh, wiil hadalka sugaayo, ku soco walaal, muda ku jirtaa.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Niyo dee iska hadal looma hadlee, mowduuc in laga hadlaa ficneed. Kolley waana casuntay, waa kuu nimid, waana kuu joognaa. Wixii maaragtay macruuf iyo wanaag ahna diyaara u nahay without condition inaan qaadano. Hadday ka imaan lahayd adiga iyo haddii wax walaal kale ka imaan laheedba, wixii macruuf iyo wanaag oo hadda meeshaan ka imaado, anagu hadda maba expect garaynayn sida hadda meetingka uu socdo, laakiin wax walba oo macruufa oo wanaaga cala ra'si walcayn waaye. Wabillahi towfiiq.
Waa ujeedaan u malaynayaa ninkan waa hadal yaryahay, waa itusoo itaabsii waaye. Horta niyow, garta waxay horta bilaabataa markii two party oo isku dheganaa ama arrintan ku dheganaa markay yimaadaan. Waxaan sugaynaa waa matter of time. Ma sugayaa 5 daqiiqa u qabtay, 3 daqiiqa waa tagtay, 2 daqiiqa u qabtay, 2 daqiiqa u dhiman. Wiilkii ahaa Canadian boy abtiga u ahaydna waxaan jeclaan lahaa inuu yimaado. Markii arrintan aan dhammayno, outcome-kana waa dhegeysan doontaa, waxay noqon doontaa outcome-ka waxa ku farxdeeda ay noqon doonaan. Markaan ku leeyahay wiil Muslim aan leeyahayna, qof walba meeshan ku jiro waa Muslim, laakiin diinta waa la kala yaqaanaa. Abtijaana nin diinta yaqaano waaye, nana naga badiya waa diinta oo Qur-aankii bartay, taswiirta nabigeena, allahuma salli cala sayidina Maxamed, bartay. Wadaad u aqoonin ma laha. Saasaan u dhahay hadalkaasna qof walba waxaa lagu sharfaa. Ninkaas waxaan ku sharfay diinta Ilaahay subxaana watacaala uu naga badiyo.
Waxaasna waxaa keena hooyadiisa iyo aabihiisa oo aad ugu dadaala diinta inay bartaan. Maana anaga hooyadii aabahena nagu dadaalin, laakiin annagaa maarata mischievous ahayn oo maaragtay marka Qur-aanka naloo dhigayay wax kala daawanaynay. Hadda iyo dan wiilkii baan sugayaa. Wiilka markuu yimaado arrinteena hore aan wadanaynaa one way or another. Ninkii aan isla hadalnayna Ilaah iga sarreeya, nin fiican oo sharaf leh oo degan oo well educated oo codakaa oo reela ekaa, nin meeshaan ka qayqaylin doono oo caytami doonana ilaa ma ahan. Hadalkaygaas meel dhiga. Qofka bini'aadanka ah waxay runtaa laga sheegaa, laakiin markuu wiilkaas yimaado annaga motifkeena, main objectivekeena waxay tahay wiilkaas oo Soomaali aan Soomaaliga abti u yihiin inaan naga caawin. Haddaad taqaaneen qolo laga caytami jiray oo maaga laga qadqaadan jiray, qolkan qolkaas ma ahan. Haddaad taqaaneen qol lagu dhibi jiray Habiil, lagu dhibi jiray Daarood, lagu dhibi jiray Dir, lagu dhibi jiray, ma ahan qolkan, qolkaas ma ahan. Qofka Hawiyaha ah xaquuq wuxuu ka leeyahay sida qofka Daaroodka ah. Qofka Daaroodkana xaquuq wuxuu ka leeyahay sida qofka Dirta ah. Qofka Dirtana xaquuq wuxuu ka leeyahay sida qofka kaleeto oo walaalkiis ah. Waxaa saaran wiil Raxaweynaa saaran, wiil boqortooye MJ aa saaran, wiil waxaa saaran magaceeda Gurceelaa saaran oo Habargidir ah, Laandheera ah. Abdijaana wax isku yihiin baa saaran, wiil Cumar Maxamuud baa saaran. Waa dareemaysiin amalaynaa, qolka waa qol federation ah. Marka yaa laisku degdegin. Qofkii kaleeto familka ay wataan oo isku cido ay yihiinna, aniga ballan waxay waa inaan usoo saaro ejiyo qofkaas soo qabo la dhaho. Xasan Farina waa kana meeshaan jooga. Qofkii la yidhaha usoo qabo, usoo qabanaya. Hadda waxaan sugabo kaftanka markuu dhammaado waa wiilkii. Markuu soo koro waa ka weyneynaynaa, asaga hadlaya. Shurwac yar laa. Okay, maasida ii soo dhacay, maasidkaasna waa wiilka waa
Ah, gabadha waa soo qabta, waa tanaa. Way noo timaaday Edna, Edna way imaatay.
Jamaal.
Insha Allah, ha hal qofaan, hal qof insha Allah, hal qof hadduu isxilqaami karo, idinkoo raalliya. Hadduu hal qof isxilqaami karo, nin wax bartay, landheero, landheero reer boqorka waa kaasa. Boqortooyada maxaa loo yaqaanaa? Boqortooyada wax garad wey. Boqortooyada waa isgarataa.
Anigana waa degayaa, anigana waa degayaa haddii qof muhiima uu jiro.
Abti macan, sharaf iyo karaamo, insha Allah. Dee barnaamijka nala joogo, nala joogo insha Allah.
Hadduu qof muhiima jiro hala soo saaro mawduuca.
Barnaamijka nala joogo insha Allah.
Intaadan tegin waxaan rabaa ducadana noo bilowdaan rabaa. Adiga adaa maaragtay noogu weyn, weyninkana aqliga waaye, adaa noogu aqli badan. Marka intaan bilaabin aan rabaa ducada inaa noo bilaawdid. Markaa tegin wax yariisa sug. Yaa kalto? Wiilka oo ugu qoran tahay ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Wasiiro, waxaa soo qabataa wiilka ay ugu qoran tahay Toronto Boy muu igu yiraa.
Wax soo kordha, wax soo kordha.
Okay.
Brother, wax soo kordha.
Okay, aawe anna soo dhowow abti.
Okay, flower soo dir, wax soo dir dheh.
Ah, waad salaamantahay walaal.
Okay, ani abti aa leedahay, ani abtiya ku ah.
Abti.
Soo maaha? Ah, Ani abti titlekayga marabi, nobody, I don't want nobody denies my titlekayga.
Ah.
I earned the title.
Abti.
So okay, waayahay.
Abti.
Aawe, waxaan sugayaa wiilkan wacayaa wax yariisa mudan ii galaya, hadalka sii wata. Soo waxaan u dahay Wasiirow, hadalka sii qaad abti another.
Okay, waa yahay. Asxaabay, soo dhowaada. Walaasheen Edna, walaalkii Hanad iyo Gurceel iyo Abu Dujaana. Horta halkan waxaan isugu nimaana waxaa weeye arrin khayra, inaynu insha Allah wax wanaajino. Isumaanan imaanin inaynu wax haleyno, inaynu dad jaa-ifeyno, inaynu mataqaanaayo aynu xumaan iyo mataqaanaa inaynu ka shaqeyno, xashaa lilah. Waxaynu isugu nimaanaa halkan wiilka walaalkeen, sidaan ogsoonnahay xaaladiisii halka ay maraysay, bal meeshii ku habboon inaynu insha Allah Maxamed xaaladiisii inaynu isla dhigno, inaynu waxyaabo badan insha Allah aynu garfeyno, aynu isku ixtiraanno, qof kastaba sidii wax u aaminsan yahay iyo sidii wax u jiraanba inaynu isku ixtiraanno. Walaalkii Jamaalna waxaan dhihi lahaa soo dhawow. Waxaa naga dhiman Maxamedaa noo imaanayo, isagana Siduu haddaa ii sheegay, yiri: "Adeer, meel baan ka baxayaa, waa soconaya, xaafadan sii tegayaa," buu yiri. Dabcan asagana xaafaduu tegayaa. Waxaan jecelnahay inuu qof noo dego. Wiilka abtiga oo ahanad hadduu hoos noo aadi karo. Abti.
Aan kaa dhexgalaya, sug horta. Hanad abti macaane, ducada noo bilow, waa ku baryaya adiga maaragtay.
Maasha Allah, ha sii daa ducada, ha, maasha Allah.
Ducada noo bilow, abti macaane.
Wiilka abtiga, maasha Allah, ducadiisa waa
السلام عليكم.
Mudan galinaa.
سبحان الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay rabbiga qaadirka ahaa ee caawa meesha nagu kulansiiyey oo niyad samida wiilkan in abtigay ah oo caawa qolkiisa ugu soo furay, isagoo uu ku raadinayo xal, uu ugu raadinayo walaalo Soomaaliyeed, inuu isu soo dhaweeyo, inuu maslaxad walaalo Soomaaliyeed uu ka taliyo. Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isku niyad samaada, kuwa mataqaanaa mar walbaba saara ee mataqaanaa muhiimadu isjacaylka, walaaltinimada, isku duubnaanshaha. Ilaahay hanaga dhigo. Abti, garabkaaga Allaha galo in abti. Insha Allah waxaan filayaa caawa qolkan inuu kasoo bixi doono kheyr badan oo mujtamaca Soomaaliyeed oo arrintan in badan hadalhayay inay mataqaanaa ay ka arkaan in uu xal ka soo baxo. Wiilkaa yarka ahna Ilaahay hortiisa kheyr Allah ha dhigo, Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo. Ina maca alcusri yusra, yusr wanaagsan baa kuu furmay. Maxamedow, Ilaahay hortaada kheyr Allah ha dhigo. Adeer, Ilaahay garabkaaga ha galo. Dhammaantiin sidaasoo kale mataqaanaa idiin rajaynayaa. Walaalayaal, ha la iscafiyo, hana mataqaanaa laisku dulqaato. Wabilaahi towfiiq. Waa hoostaan tegay. Asalaamu calaykum.
Abti, kheyr baan ku rajaynayaa oo wiilkaasna waa wiil walaalkeena. Ilaahay ha ku sharfo, abti macane. Wasiirow, adiga marka qofka soo qabitaanka adiga waay, aniga kuma jiri, waan ka aamusaya aniga.
Waxaan dhihi lahaa horta Hanad, maasha Allah, wiilka abtiga oo ahay nin Hanad waa nin lejana, waa siyaasi rugcadaaya, aqoon-yahan, maasha Allah, ducadiisana Allah aqbalo. Nin yahow Maxamed hadda naga dhiman, Maxamed ha noo yimaado. Waxaan jecelnahay insha Allah the next one minute, 2 minute, insha Allah inaynu furno, inaynu insha Allah barnaamijka gudaha u galno. War intaynu insha Allah barnaamij furno, insha Allah Maxamed ha noo imaado. Bal sheekha weyn oo insha Allah caalinka ah, Sheekh Abu Tujaana, insha Allah bal faatixadii Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ha noogu bilaabo, kadibna insha Allah waa sii deynaynaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Sheekh Abu Tujaana, mayga adaa iskale, adaan kusoo agdhigi. Bal aayadaha noogu bilaab bal insha Allah bal.